Wuxuu kaloo tilmaamay Nabigu sala Allahu calayhi wasalama Qur'aanka barashadiisa iyo akhriskiisa labadooduba adduunyadoo dhan inay ka khayr badan yihiin. Bal fiiri Qur-aanka fadligiisa iyo khayrkiisa. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Saxiixulmuslimka: almaahiru bilqur'aan, Qur'aanka qofka ku xeel dheer oo Qur-aanka o dhan yaqaanaahi, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaa wanaagsan oo baariyaasha ah you micigooda noqonaya. Yacni derajadiisa waxaa lagu tilmaamay insaanka kale inuu ka derajo sarreeyo oo malaa'igta muqarabiinta ahoo aan Ilaahay caasino, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna Ilaahay yidhi, inuu micigooda yahay. Sababtuu ku mutanay waxaa weeye xifdiga Qur'aanka Kariimka uu maahirka ku yahay weeye, oo Qur-aankii oo dhan uu yaqaano. Halkaas waxaa ku sugan ammaan weyn ayaa ugu sugan qofkii Ilaahay kalaamkiisa uu qalbigiisa geliyey. Ilaahay uga shukriyo, waa shay qaaliyo Ilaahay baxsho. Xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu wariyey wuxuu yidhi Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun kalbeyt alkharib. Qofka qalbigiisa hal shay oo Qur-aanka Kariimka ka midii ousan ku jirinin guri kharaabahoo kale weeye. Guri kharaabahoo dhinacyada ka soo dumayo, saqafkiisii kore soo dumayo, qashinqub noqdayoo foolxumadiisa maaragta aad isleeda ama bahalla kaaga soo boodaan ama urkiisa aadaan ag mari karin, iyo guri inta la qurxiyey, la naqshadeeyey, ishaadu maaragta ay ku qabowsanayso, ay naftu jeceshahay, waa kala duwan yihiin. Waad garan kartaan tilmaanta Nabigu bixinayo calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan naqaanaa wax naloo kugu tilmaamay. Farqiga labadaas guri u dhaxaysa ayaa qofkii Qur-aanka wax ka yaqaana iyo qofkii qalbigiisu Qur-aanka ka maran yahay farqigaasaa u dhexeeya, wax sahlanna maahan. Waxaa Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama ou dadka ahlu Qur-aanka u dardaarmay Qur-aanka inay ka warqabaan. Wuxuu tilmaamay Qur-aanka fakashadiisu inay la mid tahay ama ka daran tahay neef geelahoo dabran oo fakad ahaa oo xarigga laga furay, dib loo arki maayo. Dadka geeleydahay waa ay yaqaanaani.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Qur-aanka Kariimkaahi waa xarigga Ilaahay oo matiinka ah oo qofku hadduu qabsado zaczaco aysan ku dhacaynin. Waa waddada xaqa ah midka loo qaado, waa midka looga badbaado in qalbigaagu uu ka iisho waddada saxda ah. Waa badda culammada ka waraabtaahi aysan ka dhergin oo cilmigoodu meel kastou gaaro maaragtay isnaan ka dhergaynin. Waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta uu u yeelay aysan go'aynin oo ay gaarsiisan tahay jinnigii markii ay dhegaysteen inay la yaabaan oo yidhaahdaan: innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi fa aamannaa bih. Waxaan maqalnay Qur'aan la yaab leh oo dadka ku hanuuninaya waddada saxda ah oo hanuunka ah, waana rumaynay. Sidaa darteed marka, maadaama sidaas uu yaho, masyadaas weyn Ilaahay kalaamka kariimka, Qur-aanka Kariimka uu Ilaahay siiyey, inaan fadaa'ishiisa iyo axaadiista Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha ay ka bixisay aan isku baraarujinno. Qofku shay qaaliya hadduu haysto oo uu og yahay inuu shay qaaliya haysto, wuu ilaashanayaa. Haddii laakiin shay qaaliya intaad haysatid haddana aadan ogeyn inaad shay qaaliya haysatid, waa nasiib daro. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Qur'aanka Kariimkaa bariddiisa ummadda la baro iyo barashadiisa labadooduba fadli ay leeyihiin.
Yuu xadiid saxiixahoo Imaamu Albukhaari uu wariyey ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: khayrukum, waxaa idin khayr badan, man tacallama alqur'aana wa callamah, qofkii qur'aanka inta barta dadka bara. Qofkii qur'aanka inta barta dadka bara ayaa idin khayr badan buu yidhi. Khayriyaddii ummaddan nabigu wuxuu ku soo koobay sala allahu calayhi wasalama tacalumu alqur'aani awalan huma tacliimuhu, inaad marka hore qur'aanka baratid, carabkaaga saxdid, qof qur'aankii yaqaana aad noqotid, markaas kadibna ummadda islaamka aad ku anfacdid oo aad u gudbisid. Wuxuu kaloo tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama qur'aanka barashadiisa iyo akhriskiisa labadooduba adduunyadoo dhan inay ka khayr badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid, miyuusan axadkiin u jarmaadaynin masjidka? Masjidku hadde waa meesha loo dejiyey oo loo sameeyey salaada iyo cibaadaadka, waa beytkii Ilaahay. Tusaale wuxuu u yahay maxalul khayrka. Oo fayaclama, markaas qofku uu barto, ou yaqra'a ama uu aqriyo aayatayni, laba aayadood, labada aayadoodoo min kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, caza wajalla. Qofku inuu akhriyo ama uu barto laba aayadood kitaabka Ilaahay ka mid ah, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, min naaqatayni, laba halaad. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, saddex aayadood oo uu barto ama uu akhriyaana waxay uga khayr badan yihiin saddex neef oo geela. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin wa min acdaadihinna min alibil, afar aayadood oo uu barto ama uu akhriyaana waxay uga khayr badan yihiin uu yidhi afar neef oo geelah ama tiro geelah oo afarta ka badan. Carabtu aaday u jeclaayeen geela, qiimo badanna Ilaahay waa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Waad aragteen diyada iyo ummaddu markay kala qaadanayso miisaanka diyada asagaa loola laabtaa, dhaawaca asagaa loola laabtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu u soo bandhigay in lagu garto waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa yaa geeluu ka mid yahay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Carabtuna aad way u jeclaayeen. Marka tusaale weyn yaa xadiidka ku suganoo laba aayadood oo qur'aanka ka mid ah ama saddex aayadood ama afar ama wax la mid ah yaa adduunkaoo dhan ka khayr badana. Xadiidka saxiixulmuslimka ee maaragtay Cuqbatu bnu Caamir uu ka wariyey, xadiidkaas macnihiisu sidaas weeye. Wuxuu kaloo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo dadka ku baraarujinaya kuna boorinaya inay qur'aanka inta bartaan akhriyaan, naftooda ku anfacaan, ummadda islaamkana ay anfacaan, ayuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixaynku ay warinayaan: laa xasada ilaa fi thnatayni, majeerasho ma jirto ama kamasho nicmo qof haysto ood intaad aragtid aad tidhaahdid iyadoo kale Alla yaa ku siiya, isagana Allaha u barakeeyo, iyadoo kalena Allaha siiyo aad tidhaahdid. Dadka mu'miniintaah wanaagsan oo aan xasadka lahayn saasaa lagu yaqaanaahay. Ma jirto buu yidhi ilaa fi thnatayni, laba sifo maahane. Rajulun aataahu allaahu alqur'aan, rajul Ilaahay qur'aanka kariimkaa uu siiyey oo xikmadda qur'aanka Ilaahay qalbigiisa geliyey, fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, markaasuu qur'aankii wadaa'iftiisii iyo shaqadiisiiyo wuxuu uqumayaa hameen iyo maalin. Wuu aqrinayaa, macaanidiisuu tadabburayaa, wuu fiirfiirinayaa, waa ku camal falayaa, intaasuu isku darayaa, intaas ayuu isku darayaa. Wadaa'ifu alqur'aan, aayadaha qur'aanka ahi naxariista Ilaahay tilmaamaya, wuxuu weydiisanayaa Ilaahay raxmaddiisa uu halkaa ku sheegay. Aayadaha cadaabka Ilaahay tilmaamaya, wuxuu Ilaahay ka magangelayaa cadaabkaas aayaduhu tilmaameen oo Ilaahay halkaas ku caddeeyey. Wadaa'ifu alqur'aana la yidhaahdaa qofku markuu akhrinayo qur'aanka inuu macaanidiisa tadabburo, fiirfiiriyo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Midka labaadna waxa weeye warajulun aataahu llaahu maalan, iyo nin Ilaahay uu maal siiyey xalaal ah, fahuwa yunfiquhu, maalkiibuu nafaqaynayaa, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, Habeenka iyo maalinta saacadahooda yuu maaragtay maalkaas xalaasha nafaqaynayaaho wujuuhul khayr ou ku bixinayaa. Marka waxaa ku sugan xadiidka boorin laysku boorinayo qur-aanka in inta la barto haddana lagu camal falo, la akhriyo, awaamirtiisa la raaco, nawaahidiisana laga haro. Wuxuu kaloo nabigeenu ka hadlay sala allahu calayhi wasalama qur'aanka akhrintiisu fadliga ay leedahay, oo qofku inuu lafdiga qur-aanka akhriyo wax weyn ilaahay agtiisa inay tahay. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana. Qofkii akhriya hal xaraf oo ilaahay kitaabkiisa ka mid ah wuxuu leeyahay xasana, ajarou leeyahay, thawaab. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, ajarkuna wuxuu labanlaabmayaa 10 jeer oo bicashri amhaaliha, sida qur-aanka kariimkaaba ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasano iyo wanaag la yimaada wuxuu leeyahay xasanadaas uu la yimid 10 laabkeed. Waa fadli ilaahay, bifadli illaahi tacaala wa raxmatihi, naxariista uu ilaahay noo naxariisanayo iyo tafadulkiisa yaan ku helnaa arrinkaasoo hal xasanaad inta la timaadida ilaahay 10 kaaga dhigaya. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiidah. Laka alxamdu ya rabbi calaa ma ancamta calayna min nicamika alatii laa nuxsiihaa. Xadiidka uu nabigu uu sii waday wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarf, dhihi maayo buu yidhi alif laam miim kelimadaas ka kooban saddexda xaraf waa xarafoo waxay leedahay xasano, hal xasanaa oo markaas xasanadii 10 laab ay noqonayso, dhihi maayo buu yidhi. Walaakin alifun xarf, alifka keligiisa xarafoo 10 leh, 10 ajar. Wa laamun xarfun, laamkuna keligiisuu 10 ajar leeyahay. Wa miimun xarfun, miimkuna xaraf weeyo keligiisuu 10 ajar leeyahay. Marka qofku markii uu yidhaahdo alif laam miim, markuu yidhaahdo alif laam miim waa saddex xaraf, 30 ajar uu leeyahay. Qur-aanka o dhan haddaad akhrisid xarfihiisa hal xaraf oo ka mida oo kasta 10 ajaraad ku leedahay. Ma tirin kartaa qur-aanka xarfihiisa? Waa fara badan yihiin. Culummo tirisaa jirta oo xarfaha qur-aanka tirisay, aaday u fara badan yihiin. Xaraf walbaba markii la yidhaahdo marka 10 ajaraad leedahay, adugu ha isku yarayn. Qur-aanka xarfihiisa o dhan wada akhri, min wa ilaa suuratu faatixa ka soo bilow ilaa suuratu nnaas. Haddii ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ajarkaasaa kuu soconaya. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa qof walba intii uu ka yaqaano qur'aanka inuu akhriyo oo ajarkiisa iyo xasanaadkiisu sidaas ku bataan. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, si uu qof walbaaba u galo. Waa wax aad iyo aad u weyn. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabigaa la yidhaahdo yaa nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalama. Imaamu Tirmidi yaa sunankiisa ku soo guurinaya. Dadku waxay noqdaan qur-aanka akhriskiisa marka la yidhaaho, qof walbaba sidii ilaahay wax u siiyey weeye. Waxay kala noqdaan qof maahira iyo mid mutactica, kickiciye, mid kickicinaya oo ku laalaabanaya xarfihii sixidoodu ay ku adag tahay iyo ku dhawaaqidiisu, iyo mid maaragta dusha ka dareerinaya yay dadku kale yihiin. Labadooda mid walbaba darajow nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri qur-aanka fadligiisa iyo khayrkiisa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixulmuslimka: almaahiru bilqur'aan, qur-aanka qofka ku xeel dheer oo qur-aanka o dhan yaqaanaahin, maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igtaa wanaagsan oo baariyaasha ah you micigooda noqonaya. Yacni derajadiisa waxaa lagu tilmaamay insaanka kale inuu ka derajo sarreeyo oo malaa'igta muqarabiinta ahoo aan ilaahay caasino, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna ilaahay yidhi, inuu micigooda yahay. Sababtuu ku mutanay waxaa weeye xifdiga qur-aanka kariimka uu maahirka ku yahay weeye, oo qur-aankii oo dhan uu yaqaano. Halkaas waxaa ku sugan ammaan weyn ayaa ugu sugan qofkii ilaahay kalaamkiisa uu qalbigiisa geliyey. Ilaahay uga shukriyo, waa shay qaaliyo ilaahay baxsho subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa caruur yar yara oo saqiira oon qaangaarin oo qur-aanka korka ka yaqaana, waalidiintooduna ay u yaqaanaan inaysan waxbarasho gaarin. Waxbarashada waxay u yaqaanaan ABC, Iskuulkaa loo yaqaanaa. Qur-aankaas kariimka 114 suuradood oo kalaamka Ilaahay ah oo khayr adduun iyo aakhraba uu ku jiro, oo maaragtay shareecada islaamka asalkeeda waladkaagiiyo saqiira markii Ilaahay qalbigiisa uu gelsho, waxay ahayd inaad tidhahda Ilaah waa kugu mahad, farax meel meeshii ugu sarraysay inuu kaa gaaray ahayd. Laakiin waa nasiib daro, nasiib darro wey dadka qaarkood ku dhacday, qaarna Ilaahay waa uga shukriyaan. Waa shay qaali ah. Weliba waxyaabaha la tajribeeyey waxaa ka mid ah oo tajribe ahaan loo ogaaday, qofka haddii Qur-aanka kariimka ahi uu hormaro, haddii uun maaragtay shaydaan uusan dafin, waxay u badan tahay culeysyada kaleo waxbarashadu inay ka yaraato, oo dadka uu wax la baranayo uu ka muuqaal fiicnaado, ka adaab fiicnaado, wahaakadaa. Waxyaabahaas waxaa leh Qur-aanka kariimkaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhowro. Qofka mutactica oo Qur-aanka kickicinaya oo aan korka ka aqoonine uu dhibayo akhrisku, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih, qofka qur-aanka akhrinaya ee haddana kickicinaya, wahuwa calayhi shaaqun, isagoo akhriska qur-aanku uu dhibayo, lahu ajraani, laba ajaruu leeyahy: ajru tatactuci, kulaalaabashadii iyo kickicintii dhibkii ahay ajarkiisa, iyo ajru lqiraa'a, labuu leeyahay. Marka qof walbaba darajow nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka barakadiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa yayna ka mid tahay. Waxaa kaas ka soo horjeeda midkii aan maahirna ahayn, mutacticna ahayn, oo qur-aankii aan hal xaraf ka oqoonin ama hal aayada aan ka oqoonin, asaga xaalkiisu muxuu noqonayaa? Tusaalow nabigu ka baxshay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu wariyey, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun kalbeyt alkharib. Qofka qalbigiisa hal shay oo Qur-aanka kariimka ka midii ousan ku jirinin, guri kharaabahoo kale weeye. Guri kharaabahoo dhinacyada ka soo dumayo, saqafkiisii kore soo dumayo, qashinqub noqdayoo foolxumadiisa maaragta aad isleeda ama bahalla kaaga soo boodaan ama urkiisa aadaan ag mari karin, iyo guri inta la qurxiyey, la naqshadeeyey, ishaadu maaragta ay ku qabowsanayso, ay naftu jeceshahay, waa kala duwan yihiin. Waad garan kartaan tilmaanta nabigu bixinayo calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan naqaanaa wax naloo kugu tilmaamay. Farqiga labadaas guri u dhaxaysa ayaa qofkii qur-aanka wax ka yaqaana iyo qofkii qalbigiisu qur-aanka ka maran yahay farqigaasaa u dhexeeya. Wax sahlanna maahan. Guud ahaan qur-aanka kariimkaahi dadka bartay oo akhriya faa'iidada khaaska ah uu leeyahay uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixulmuslimka ayuu rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: iqra'u lqur'aan, war qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanku wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamaha asagoo asxaabtiisa u shafeecaya ayuu imaanayaa, ee akhriya qur-aanka kariimka ah. Marka faa'iidada qur-aanka laga helo waxaa ka mid a shafaacatu alqur'aani lisaaxibihi. Mar hadduu kuu shafeeco oo uusan adiga xujo kugu ahayn, waa aqbal shafaacadiisu. Hadduu xujo noqdo oo uu adiga ku difaacana, waa aqbal, labadaas jeerba waa ku anfacaya. Haddii laakiin uu adiga xujo kugu noqdo oo uu kaa soo horjeesto ama uu kugu noqdo qof muxuu ahay doodaay adiga kugu doodaya, waa markaad khasaartay. Taasna nabigu sala allahu calayhi wasalama tusaalow ka bixiyey. Xadiid Xaafid Ibnu Xibbaan iyo keyrkiiba ay warinayaan ayuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur'aanku waa mid shafeeco qaada, waa ergeeye, mushafac, lagana erge aqbalo. Shafaacadiisa waa la aqbalaya. Qur-aanku markuu shafeeco oo uu yidhaahdo addoonkana Ilaahayow hurdadiisii wuxuu uga tegey dartay, waa i akhriyey, waa igu camal falay, saas hadduu qur'aanku yidhaahdo, waa laga shafeeco aqbalaya. Markaasna waxaad noqonaysaa qof naajiyahoo badbaada. Wamaaxilun musadaq, doodaay loo rumeeyo oo aan markhaati loo dirayna waa yahay buu yidhi. Doodaay loo rumeeyo, maaxil waa khasmiga kugu doodaya adiga oo ku eedaynaya, musadaqna oo wax alla wuxuu sheegay aan markhaati loo doonin. Man jacalahu amaamahu, nabigu laba tilmaamood uu ka baxshay labadaas qof. Midna qur-aankiyaa u shafeecay, markaasaa laga shafeeco aqbalay. Midna qur-aankiyaa ku dooday, markaasaa doodiisiina la rumaystay.
Labadoodu labaday kale yihiin uu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofkii qur-aanka hortiisa yeela oo ma'muum qur-aanka u noqda, qur-aankiina imaamkiisa yahay, ilaa imaamka layska hormariyaa, ma'muumkuna wuu dib maraahe, qaadahu ila aljanna, jannada uu hogaaminaya, saasuu ahlu janno ku noqonaya. Waa shaafici mushafac ahay qofka uu ahaa qur-aanku. Shafaacadiisana waxaa dhalinaysa inaad ku dayatid ood imaam ka dhigatid ood ku camal fashid. Waman jacalahu khalfahu, qofkii gadaashiisa yeelana qur-aanka oo ka sugaya qur-aanku inuu asaga soo raaco, saaqahu ila naar, sida askarigu u kaxeeyo qofka maxbuuska oo gadaal ka kaxaynaya, markaasuu naarta geynayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas qof waxay ku kala duwan yihiin, midna ahlu qur'aan weeye, qur-aankiibuu ku camal falay, markaasuu Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacaala. Midna qur-aankiibuu dayacay, markaasuu wuxuu noqday qur-aankii mid asaga ku doodaya oo khasmi ku ah. Waana xaal culus, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama ou dadka ahlu qur-aanka u dardaarmay qur-aanka inay ka warqabaan. Wuxuu tilmaamay qur-aanka fakashadiisu inay la mid tahay ama ka daran tahay neef geelahoo dabran oo fakadahaa oo xarigga laga furay, dib loo arki maayo. Dadka geeleydahay waa ay yaqaanaane. Waxyaabahaasoo dhani marka waxay tilmaamayaan fadaaisha qur-aanku uu leeyahay kariimkaah, oo suurad ahaan iyo guud ahaan iyo aayad ahaan intaba isugu jira. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu deeqay qur-aankaas kariimka ah oo khayrka badana Ilaahayna siiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala xifdigiisa, camalfalkiisa, fahamkiisa iyo imaamka dhigisadiisa intaba in Ilaahay noo fududeeyo. Ahlu qur'aan inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa inta barta ku camal fala Ilaahay naga dhigo yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkiisa Ilaahay inuu noo fududeeyo, tamkiinka iyo fahmiga iyo camalfalka saddexdaba.